Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Dahay Dictionary. Kuna soo dhawaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan qaadan doonaa grammar, naxwo ayaan qaadan doonaa. Waxaan ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano prepositions of time in English, prepositionada meeleyaasha Ingiliishiga oo waqtiga ka hadla. Okay, meeleyaashan waa saddex: waa at, in iyo on. Sidee loo isticmaalaa marka? At waxaad isticmaali doontaa jumladaha soo socda. Tusaale ahaan, "I'll call you at 7 o'clock." I'll call you at 7 o'clock. 7 saac ama hal saac ayaan kusoo wici doonaa. Are you busy at night? Habeenkii ma mashquulsan tahay? He is in the class at the moment. Waqti xaadirkan fasal ayuu ku jiraa. What do you do at the weekend? Maxaad samaysaa labada beri ee fasax? They will come at Christmas. Waxay imaan doonaan maalinta ciidda Christmaska. He works at noon. Duhurkii ayuu shaqeeyaa isaga. The baby woke up at night. Canuga habeenkii saqda dhexe ayuu soo kacay. You didn't come at lunch time. Adiga xilliga qadada maadan imaan. I'm not home at present. Waqti xaadirkan aniga guriga ma joogi. I usually drink, had iyo jeer aniga waan cabaa, milk, caano, at bedtime, xilliga la jiifanayo. Okay, inna waxaad isticmaali doontaa jumladaha soo socda. I'll marry in the future. Mustaqbalka ayaan guursan doonaa. I was born in 1995. Aniga waxaan dhashay sanadka markuu ahaa 1995tii. This mosque was built, masaajidkan waxaa la dhisay, in the 19th century, qarnigii 19aad. My birthday is in May. Maalintay dhalasho waxay ku aadan tahay bisha May. She graduated in 2012. Iyada waxay qalinjibisay sanadka 2012da. What do you do in the morning? Subaxii maxaa qabataa? I go to school in the afternoon. Galabtii school ayaan aadaa. I watch TV, telefishin ayaan daawadaa, in the evening, fiidka. I visited there, halkaas waxaan boqday, in the past, hadda ka hor. In the end, ugu dambeyntii, I chose, waxaan doortay, to stay here, halkaan inaan iska joogo. Okay, isticmaal on jumladaha soo socda la isticmaal. Are you free on Friday? Maalinta Jimcaha miyaad fasax leedahay? I joined this school, iskuulkan waxaan kusoo biiray, on 50 May, bisha May shanteeda. They were busy, way mashquulsanaayeen, on Christmas Day, maalinta Christmaska. She was sick, way xanuunsaneed, on New Year's Eve, habeenka sanadka cusub soo galayay. We had a lot of food, cunto badan, cunto badan ayaan cunnay, on his birthday, maalintiisa dhalasho. He was born, wuxuu dhashay, on Independence Day, maalinta xorriyadda. He went on holiday, fasax ayuu u aaday. I was confused, waxaan ku jahawareeray, waan jahawareersanaa, on the first day, maalintii koowaad, at work, shaqada. I'll come on time, waqtiga juusta ayaan imaan doonaa. We will meet on Monday. Maalinta Isniinta ayaan kulmi doonaa. Marka arday, haddii revision yar aan ku siiyo, at waxaad adeegsan kartaa waqtiyada markay juusta yihiin, at adeegso. Inna waxaad adeegsan doontaa, insha Allah, waqtiyada oo tusaale ahaan sanadka camal aad adeegsan kartaa iyo saacadaha subaxii iyo galabtii oo kale. Onna waxaad adeegsan doontaa maalmaha isbuuca ayaa adeegsan doontaa on, iyo bisha oo la socota taariikhda. Bisha iyo taariikhda on ayaad adeegsan doontaa. Bisha keligeed in u adeegso, bisha iyo taariikhdana on u adeegso. Waxaan filaya, arday, cashirka inaa ka faa'iidaysteen. Wixii su'aala ah waa i weydiin doontaan. Exercise isku diyaari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.